Waxaa soo baxaya war weyn oo ku saabsan in la doonayo in la casilo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkan waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa shir xasaasiya oo albaabada loo laaba ku yeeshay guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe, habdhowrihii golaha shacabka, xildhibaano hore oo Xasan Sheekh ay iskhilaafeen. Guux weynaa jira, sidee ayay wax u socdaan? Arrintan yaa gadaal ka riixaya? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan oo u muuqda inay joogaan meeshii ay ku kala hari lahaayeen ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee waaweyn ee soconaya. Balse ugu horreyntii aragtidaada dhiibo, xilligan suuragal ma tahay in la casilo ra-iisul wasaare Xamse? Muhiimse ma tahay mise dhibaato ayaa kasii dhalan karta maadaama xilli xasaasiya iyo xaalad adag dalku ku jiro? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, sidoo kale muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, kanalkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Falaqaynta daacada igala qeybgalaya. Daacdu, ugu horreyntii kusoo dhawow falaqayntan cusub iyo sidoo kale maanta. Marka xigta, waxaa jira guux weyn oo ku aadan in mooshin ka dhanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse la karkarinayo, shirkii ka dhacay Ankara, waxyaabaha socda. Bal soo dhawow, sidee ayay wax u jiraan?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxaa muuqataa in yacni xiisadda siyaasadeed ee dalka ay hadda weji cusub yeelanayso. Weliba waxaa muuqata hadda inay yeelanayso wejigii mooshinada. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo habdhowrihii baarlamaanka golaha shacabka ay ku kulmeen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Xogo aan la xaqiijin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in safarka uu ku wehelinayo wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Wasiirkii hore.
Aad iyo aad, waa wasiirkii hore ee batroolka. Marka kulankaas wuxuu soo iftiimiyey ayaa la leeyahay karkarinta mooshin aada u culus oo laga diyaarinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo in Aadan Madoobe loo sheegayo intaan wixii ka dambeeya inuusan baarlamaanka ka hor istaagi karin mooshinada xukuumadda iyo madaxtooyada ku socda. Marka waxaa muuqata sida xogta ay muujinayso in guddoomiyaha golaha shacabka uu ka dhageysta warbixinta ku saabsan habdhowraha uu leeyahay xilligan wixii ka dambeeyay xilligii la hor istaagi lahaa xildhibaanada iyo mooshinada ay wadaan ma aha. Sida caadigana, Bashiir, waxaa dhacda markay xilligan oo kale soo gaarto baasha, markii meeshan soo gaarto, in aysanba dhicinba in ay isku sii daahaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale xilligan waa xilliga xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka hadba xilligaas ay yacni dhaqaalo badan sameeyaan, iyagoo mooshinno diyaarinaya oo mooshinno geynaya baarlamaanka, qof xilka ka qaadaya iyo in mooshin ay difaacaan. Marka hadduu muxaafid yahay oo muxaafidnimadiisa uu wax ku helaayay iyo hadduu mucaarad yahay oo mucaaradnimadiisa wax ku helaayay, intaba waa meeshii yani xildhibaannimada ay ku gorgortami lahaayeen taytalkooda, iyagoo madaxda sare kula gorgortamaya. Marka waxaa muuqata runtii in arrintan ay walaac badan leedahay. Mooshinkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo hadalhayn aada u xoogan oo ku saabsan in khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu soo baxay ay haddana yani salka ku hayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay waxaa iga go-an dagaalkii Axmed Madoobe iyo inaan meel kusoo okeyno oo Axmed Madoobe yani dagaalkii aan la galnay aan meel kusoo gabagabayno oo meesha ugu dambeysa aan tagno. Laakiin arrintii waxay gudaha la gashay Kenya, oo horey warbixintii uu sheegay Fahad Yaasiin uu ku leeyahay yani saddex wadan oo laba ka mid a madaxweyne Xasan wadana shakhsi oo dhaqaale uu ku leeyahay oo uusan xiriirka u jari karin. Marka Kenya ma waxay ka mid noqotay ayaa la leeyahay labadii wadan ee uu Fahad Yaasiin sheegay ee madaxweyne Xasan Sheekh danaha shakhsiga ah ha uu kala dhexeeyay? Maxaa jawaab loo bixin leeyahay, iyadoo weliba dowladda Soomaaliya booliiska Interpol wax u dirtay warqadaheeda iyo sidoo kale soo qabashadeeda ay wax yani wax weyn ahaayeen? Maxay arrinta Axmed Madoobe uga gaabsatay? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay waxaa ka go-an oo uu ku dhaartay in uu xilkiisa ku weynayo haddii Axmed Madoobe uu Kenya jooga, Kenyan aan xiriirka loo jarin. Marka meeshaasaaba ka muuqataaba inuu xoogaa khilaafku sii cuslaaday. Weliba dhowaan waxaan ognahay, Bashiirow, oo aan daawanay warbixin ama hadal uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jeediyey. Hadalka ra-iisul wasaarahana wuxuu muujinayey 80% in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Villa Soomaaliya iyo isaga ismacsalaameeyeen. Sababtoo waxyaabo uu ka hadlo waxaa ka mid waxyaabo xukuumaddiisa inay wax ka qabata ay ahayd oo uu leeyahay baaris dowladda xukuumaddeeda ay ku samaysay ayaan ku ogaanay in dalkii musuq maasuqa ugu baahsanaa uu jiro. Yaa laga rabay in wax laga qabto, waxna lagama qaban karo. Marka waxay ka dhigan tahay yani waxyaabo badan aan kasii hadla hadda oo aan sheegay meeshaana waa ka socdaay hallay i ogaado oo cad sida muuqata. Sidoo kale ra-isul wasaare wuxuu ka hadlay arrimaha amniga, inuusan amnigaas yani dowladda Soomaaliya amnigeeda aysan gacanta ku haynin. Waa waxyaabo banaanka keenaya in uu jiro guux ah Khilaaf inuu soo baxay, laakiin uusan si weyn banaanka ugu soo bixin.
Waa garta. Marka maxaa dhici kara haddii xilligan mooshinkan uu guuleysto, ra-iisul wasaare Xamsena meesha laga saaro? Maxaa dhici kara? Dalku xaalad noocee ayuu geli karaa?
Runtii Bashiirow, waxa hadda dhici kara runtii haddaysan wax iska bedelin waa wixii aan horey usoo aragnay. Waxaan aragnay Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaare awood badan oo saameyn lahaayo xukuumaddiisa lalahaa, madaxweynihii ma ra-iisul wasaaraha noqday, yani sida uu awooddiisa banaanka u tiile, oo haddana 7 daqiiqa lagu riday. Marka arrinta baarlamaanka hadday gaarto, marba nin la magacaabay hadduu yahay waa sahlan tahay. Weliba xildhibaanada yani waxay kalsooni badan ku qabaan inay dhaqaalo badan ku heli karaan haddii mooshinna dalka ay ka dhacaan oo xildhibaanadu ay ridaan ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxyaabaha arrintan dhowr saameyn ay leedahay, saameynaha ay leedahay waxaa ka mid ah in la helo ama uu yimaado ra-iisul wasaare ka duwan hadda Xamse. Xamse maanta qof uga fiican Dhanka Xasan ma jiro.
dhanka Xasan.
Xasan maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha kale ku xigay imaan doona si guud horta wuxuu noqon doonaa nin kasoo jeeda yacni Daarooda kasoo jeeda ama Jubbaland ama Puntland ha kasoo jeedo, laakiin ma noqon doono sida Xamse uu daacad ugu ahaa dowladdan, sababtoo ah wax uu ku dooranayo ra-iisul wasaarahaas ma jiraan. Maxamed Xuseen Roble waxaan ogay nin fiican oo aad iyo aad loo soo dhaweeyey inuu ahaayo, Farmaajo lalahaa, saaxiibkiisa u ahaa. Waxaan aragnay meeshuu yimid.
Waa garta, mucaaradkiisu ugu darsan.
Mucaaradkiisa ku darsan. Marka ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doona inuu mucaaradka la jiro oo mucaaradka ilaashado iyo inuu dowladda ilaashado, waxaa u fudud inuu mucaaradka ilaashado. Taasaan isaga uu saameyn badan ku helaayo oo isaga dhan karaamo inuu ku helayo u arkaa. Marka Xasan yacni caqabada ay ku yeelan kartaa haddii uu ku degdego ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse inuu meesha ka baxana runtii saameyno badan ayay dowladda Xasan Sheekh ku leedahay, iyadoo ay jiraan dhaliilo waaweyn oo xubnaha mucaaradka u jeedinayaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsantaa Daacadow. Arrimaha wixii kusoo kordhana daawadayaasha waa la socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh saamaxo. Adinkana aragtiyihiina dhiibta. Xilligan haddii meesha laga saara ra-iisul wasaare Xamse, sidaana mooshinkan uu ku guuleysto, maxay ka dhignaa doontaa? Dalku xaalad noocee ayuu geli karaa? Mase habboon tahay xilligan in meesha laga saara ra-iisul wasaare Xamse? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, sidoo kalena halkan rukumo si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurtogelin muddo dheer, sidaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabta.